Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaan joognaa xafiiskeena Durdur Media. Waxaan leenahay caawa waxaan wadnaa, haddii aad aragteen Xasan Mustafa Isxaaq, waxaan wadnaa Mustafa Isxaaq Maamuud oo ah aabbaha Xasan Toob oo markii ugu horeysa kasoo muuqanaya kamerada Durdur Media. Ya, waxaa waa arrin cajiib ah oo aada u qurux badan. Waxaan ka hadli doonaa waayihii wacnaa oo aabbaha soo qaatay, sida fankii kala duwnaa iyo meelihii kala duwnaa iyo sheekooyin xiiso badan.
Maadaama hadda oday Soomaaliyeed oo sheekh ah.
Wadaad qurux badan ba waxaan leenahay.
Oday migi shidaya.
Xasan Toob saa ka shidana.
Ya, waayihii wacnaa oo soo qaatay aan ka wareysanaa. Adeer Mustaf, soo dhowow.
Waa dhowahay. Horta ugu horeen waa salaamantiin baxda Durdur Media, haddaad tihin ilmahayga.
Maasha Allah.
Koley ana waayi badan soo qaadanay, laakiin hadda heesadaas nama hayso.
Haye. Waana sanadhe.
Hadda waa nasanay. Hadda waxaan u wareegnay qaabka diinta iyo nidaamka diimiyadaan u wareegnay.
Maasha Allah, waxaa ku taagan yahay.
Haa.
Waayahay, waayo qurux badan oo aada u macaan aa soo qaadatay. Waayo dib aa u laabanayna dhowr ya.
Dhoobeyaan joogi jiray.
Dhoobey joogi jirta.
Dhoobeyna ma ahan, waxaan kusoo barbaaray baadiye meel Buur Hakaba. Waxaan soo daajiyey lo, ari, geel.
Waxaan rabnaa dhibka ninkaana kasoo martay.
Beeraan soo falay. Marka hadda alxamdulilah, ilaahay reer magaala noqonay.
Xasan Toob, ka waran waayihii macnaha oo soo maray?
Waayihii maalintii igu horeysay aan la yaabo oo igu dhibka badnaa wuxuu ahaa kas iyo maag uu wuxuu u sameeyey aag uu ku haaray.
Caage.
Aag saddexle uu ku haaray. Yaab, markaasaan idhi, waxaa kugu dhacay? Maxaa waad waa iga fakadow dhah.
Caarkii caagu kuma gaday.
Meeqa sana jir markaas?
Meeqa jir waa?
Markaas wuxuu jiray ilaa 5 iyo 6 meelahaas.
6 jir, 5 jir ah. Xaaladaasu sameynaya xilligaa.
6 jirkii laakiin caadi ma mali u qabanayo.
Waa lagu qaadanaya, waa xaari kartaa. Xasan Toob qiilma meeshaas karaadiye waa lagu qaadan karaa.
Lixaa jir, fiiri.
Inaan tubno aanan markaa isku daynay, wuxuu yidhi aag xaarku waa iga fakado.
Caagu
Aag saddexalo afkiisa inta la eg baxarkaaga fakaday.
Ku talagal waana. Waaya, maskax furfurnaantiisa ka hor waa
Horta waa marka maskaa furfurnaantiisa markii dambe wuxuu ahay nin waxbarashada aada u jecel, sida dugsiga.
Maasha Allah, heer master waay.
Haa, heer master waaye.
Maasha Allah.
Waxbarashada horta waa ku fiicnahay.
Si wanaagsan.
Dhibkiisina horta intaas.
Ma aane, inta kale caadi waay.
6 sano ma loogu dambeynino.
Markii 7 sano, 8 sano uu gaarayna, darin useeb oo sale markaa lasoo gaday, wiil marti ah loo joogo, kasi maa uga haray oo marti ah.
Master caar adiga karnaa Xasan Toob.
Ma xasuusataa horta?
Ma xasuusta, Xasan?
Gurigii oo Siidow.
Ninkii Sida u joogaan.
Kasmaa gawdi maalintaas.
Kas imaa.
Maalintaas kasmaa gawdi.
Maxaa kugu dhahay?
Markaan yaraa filin xaarxaarow.
Markaa maahe. Marka magaa fakan jiray bas kasaa gawdi.
Kas imaa.
Waaya, dib ugu laabano.
Marka hadda kadibna iskoolka markuu dhameeyey, isagoo waxaan baxa saxaafadda markuu galay, qaab saxaafadda markuu bilaabay, guri dhan oo u dumay saxaafadda.
Saxaafadii.
Haa.
Sax, weriyaashii werinimadii markuu bilaabay.
Werinimo markuu baranaya.
Sax.
Intuu wax isku harharay, isku harharay, anugu ma aqaana, bir kor ku taagay, guri korkiisa fuulay.
Oo anteena taagay.
Anteena taagay.
Oo xaafadda rabaa inuu qabsado.
Xaafadda dhan maxaa la yidhaha, raadiyo shaqa la'aanta shiidka la dhahaa.
Idaacada ka furaa.
Idaacada ka
Shiidkii shaqa la'aanta.
Shiidkii shaqa la'aanta.
Dhalinyaradii madadaalada la dhihi jiray.
Xaafadda waa laga dhegeysan jiray.
Xaafadda iga maqlay FM yare.
Qolkii dhan waa dumay.
Oo Agaasima ka tahay.
Aniga markaa shaqada soo aado.
Durdur Media meeshaas waa hamigeeda meesha laga soo bilaabo.
Meesha kasoo bilaabo.
Meeqa jir waa markaas?
Aniga asiga markaas waa fiicnaa, 15 jir, 16 jir ada meelahaas u ahaa. Waxbarashada dugsi dhexe, dugsi sare u dhiganayo, dugsi dhexe iyo dugsi sare ma ahayd, dugsi sare ma ahayd. Marka qol dhan, guri dhan aan naga dumay, ana soo daba socda.
Si wanaagsan.
Anu shaqadaas soo ani asigaan joognay, madaafiyaa socotay, asaa noo maamulay. Markuu iskoolka soo baxa, asaa badar noo karinayay.
Cambuuladii bariiska.
Asigana wey xaafadda jooga iyaala isugu keenaa meesha.
Oo meeshii waxaa waa shaqa shiidkii shaqa la'aantii uu ka dhaweeyey.
Haa, qabababababa, qolkii waa dumay. Horta intaas
Waaya, waxaan rabnaa Cuntooyinka waagii iyo siduu u cuni jiray, abateedka maa ka xirnaan jiray waagii u yaraa?
soo maray. Un markii yaraay.
Sabta say isku ahaayeen?
Sabta horta.
Hadda afura isla cunayna aad u dilano.
Ma dili horta.
Haa, cunaayo ah yaraantiisa saas waa.
Waa lagu ogyahay, anaaba saas ahay markii anigu oo asiga oo kale ahay.